Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Waxaynu ku dhex jirnaa bilowgii tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeeni 14aad, annagoo markaan soo gaarnay tafsiiru alfaatixa, faatixada tafsiirkeeda, oo meeshaan insha allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya ka guda gelayna tafsiiru alfaatixa wamaa bacdahaa, wixii suuratu albaqara iyo qur-aankii maaragtay halkaas kasii geli doona haddii ilaah yidhaahdo. Faatixada iyo markaasi wixii ku tacalluqaaya wax badan ayaanu ka soo qaadanay casharkeen casharkii nooga horreeyey. Haddana alxamdulilaahi waxaanu bilaabaynaa, maadaama waxa aan markaasi aanu sugayno ay tahay ama aanu iska sugayno tafsiir la iska sugaayo, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga karansiiyo. Hadda waxaynu gudagelaynaa tafsiiru alfaatixa ayaanu gudagelaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu alfaatixati, faatixadii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 7 aayaatin, 7 aayadood weeye. Waa markii markaa hore saan uga soo warranna markaasi basmalada aayad laga dhigo. Haddii la yidhahdo basmaladu ka mid maahane, 7da aayadood waxay noqonaysaa aayadda toddobaad, siraada aladiina ilaa aakhiri suura. Meeshaas ayay dhaheen dadka markaasi aan basmalada aan ka tirinaynin, halkaasa aayadda toddobaad ka bilaabanaysaa. Kelimaadkeeda waanu soo marnay oo waxay ahaayeen 25 kelimay aheeday, xuruufteeduna waxay aheeday 113 xaraf ayay aheeday. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi atabaraku bismi illaah, ilaahay magiciisa ayaan barakaysanayaa. Allaha arraxmaani naxariista camka naxariista, allaha arraxiimi naxariista khaaska ahoo gaar ahaaneed naxariista. Bismi illaahi biismi lmacbuudi bilxaqi laa bilbaadili, almucamimi raxmatahu cala almuslimiina, almucamimi raxmatahu fi dunyaa cala almuslimiina wa cala alkufaari, alraxiimi almukhasisi raxmatahu fi laakhirati cala almuslimiina duuna alkufaari. Basmaladan waxaa markaasi loogu bilaabanayaa xadiiskii ahay kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaah fahuwa abtaru fahuwa aqdacu fahuwa ajdamu. Waa saw dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, amar kasta oo markaasi shareecada loogaga murgaayo oo muhiimad iskale, wax kastoo muhiimad iska leh oo bisinka lagu bilaabaynin, waa shay naaqisulbaraka haw dhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu mahad saabitun kii sugnaada weeye xamdigii lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Alxamdu lilaah. Suuraddan waxaa lagu bilaabay xamdi ayaa lagu bilaabay. Suuradaha xamdiga lagu bilaabayna qur-aanka waxaa weeye 5 suuradood weeye. Haddii ilaahay yidhaahdo waanu ku tegi doonaa. Xamdigan marka xamdigu waxau leeyahay aqsaam oo afar ayuu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa xamdiga xamdu qadiim liqadiim, xamdu qadiim lixaadis, xamdu xaadis liqadiim, xamdu xaadis lixaadis aa la yidhahda. Xamdiga hadda meeshaan aanu ka gelayno waa xamdu qadiim liqadiim, xamdi qadiima oo ilaahay oo qadiima u sugnaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaa isku xamdinaaya. Marka alla markuu asagu isku xamdinaayo, waxaa meeshaas ka cad makhluuqa ilaahay uu abuuray Xamdiga Ilaahay iska leeyahay oo xaqiiqada ah ma awoodaan. Mar haddaysan awoodin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala xamida nafsahu, Ilaahay asaga ayaa naftiisa ku xamdiyey, maadaama xamdiga xaqiiqada oo Alla uu leeyahay subxaanahu watacaala makhluuqa uusan awoodin. Marka makhluuquna Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ugaga dayanayaan, markaasay Alla ku raacayaan. Laakiin makhluuqu ma awoodiyo xamdi xaqiiqi ahoo Ilaahay uu leeyahay, makhluuq Ilaahay inuu ku xamdiyo ma awoodo. Oo xamdiga xaqiiqada ah oo Ilaahay iska leeyahay cid gaari kartaahi ma jirto. Maadaama markaasi aan cid gaari karta aysan jirin, Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa naftiisa ku xamdiyey. Marka xamdigan hadda waxaa la yidhaahdaa xamdu qadiim liqadiimaa la yidhahda. Xamdiga marka luqana waa iska leeyahayo, huwa sanaa'u biljamiili calaa sabiili alikhtiyaari yaa la yidhaha, calaa jihati tacdiimi. Waxaa weeye markaasi faalayn oo wanaag wax lagu faaleeyo, calaa jihati tacdiimi weynayn jihadeedana ay tahay. Waxaa jirta markaasi faalayn oo xagga luqada xamdiga la yidhaahdo oo markaasi calaa jihati taxqiir ah, sida hadda Ilaahay subxaanahu watacaala kaafirka u dhahay duq innaka anta alcasiizu alkariimu, dhedhami cadaabka nin casiis oo kariimahaa tahay. Hadda casiisaad tahay oo kariimaa tahaydaasu ma ahan calaa jihati tacdiimi, ma ahan, lama weyneynaaye, calaa jihati taxqiir wey lagu xaqiraya. Laakiin hadda midkan Alla subxaanahu watacaala lagu xamdinaayo calaa jihati tacdiimi weyne, weyneyn jihadeed waayo. Xamdigaa marka ku jirna aqsaamtiisa, Ilaahay markuu leeyahay alxamdu lilaah uu leeyahay, horta waa jumlo khabariye ah, waxaana qasadka laga leeyahay ay tahay assanaa'u cala Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala in la faaleeyo oo sifo u laa'iqa Ilaahay subxaanahu watacaala lagu sheego maca madmuunihaa weeye markaas. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala maaliku ljamiic weeye, maalikun lijamiici alxamdi. Ilaahay subxaanahu watacaala xamdi dhammaantiis midka mutaysta weeye, khalqiga ayuu ka mutaystay Ilaahay subxaanahu watacaala. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala maalikun lijamiici alxamdi, xamdiga dhammaantiis Ilaahay subxaanahu watacaala waa midka milkiya ee maaragtay oo khalqiga ka yimaada, ama Ilaahay subxaanahu watacaala waa midka mutaysay oo wuxuu Alla mutaystay khalqigu Alla inay ku xamdiyaan weeye. Lilaahidaasuna waxa weeye calamun cala almacbuudi bixaqin weeye, waa Allaha xaqa lagu caabuday calam u tahay, saas weeye. Marka xamdigaanu waa xamdu qadiim liqadiim. Qur-aanku waa qadiim, kalaamullahi alqadiim weeye, Ilaahay oo qadiima ayaa isku xamdiyey. Qaybta labaadoo xamdiga oo la yidhaahdo xamdu qadiim lixaadis, Ilaahayoo qadiima markuu addoonkiisa wanaag ku faaleeyo waxaa la yidhaahdaa xamdigaas xamdu qadiim lixaadisaa la yidhahda. Sida hadda masalan ba Ilaahay subxaanahu watacaala uu rasuulkiisa leeyahay wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, Nebi Maxamedow waxaad ku sugan tahay dabeecad wanaagsan ama Guhaad wanaagsan ayaad ku sugan tahay uu leeyahay. Ilaahay oo qadiima ayaa waxa uu faalaynayaa ou ammaanayaa addoonkiisa makhluuqa ah khayru khalqillaahi ayuu wuxuu leeyahay wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Marka kaas waxaa la yidhaahdaa xamdu qadiim liqadiimaa la yidhahda. Ilaa xamdigii markii luqadii aanu ka soo qaadno saasuu ahaaye. Marka kaas waxaa la yidhahdaa xamdu qadiim lixaadisa la yidhahda. Waxaa jira xamdi la yidhaha xamdu xaadis liqadiim, waa xamdiga makhluuqa ka tegaayo annagu markaan aan leenahay, ama masalanba qofku kitaabuu sanifaaya, kitaab kastoo la sanifaayo bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi lagu bilaaba, iyadoo lagu dayanaayo kitaabka Ilaahay iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku markuu asagu leeyahay alxamdu lilaah uu leeyahay isagoon qur-aan akrinaynin, xamdigaas wuxuu noqonayaa xamdu xaadis liqadiim uu noqonayaa, xaadiskii oo makhluuqa oo allihii qadiimka ahay faalaynaayo ayuu noqonayaa. Midka afaraad waxaa la yidhaahdaa xamdu xaadis lixaadisa la yidhahda. Waa marka annagu dhexdeenna aanu isfaalayhayno amaan waa mahadsantaan isleenahay, taas waxaa weeye majaasi waaye, waa banaanta, taas waa banaanta, waa jaa'is weeye. Marka xamdiga afartaasoo u qaybsamayaa xamdu qadiim liqadiim, oo midka hadda qur-aankan aynu bilaabayno oo suuratul Faatixa aynu ka bilaabayno xamdigaasi waxaa weeye xamdu qadiim liqadiim weeye. Xamdiga kale waxaa weeye xamdu qadiim lixaadis ou ahay, markuu nabiga Ilaahay uu leeyahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Xamdiga makhluuqa ka tegaayo alxamdu lilaahi uu leeyahane xamdu xaadis liqadiimaa la yidhaha. Xamdiga dadka makhluuqu dhexdiisa isfaalayhayana xamdu xaadis lixaadisaa la yidhaha. Marka Allah wuxuu dhahay alxamdu lilaah ayuu dhahay. Marka waxa waaye mubtado weeye, markaasi khabarkiina maxduuf waaye, lilaahidan markaasi jaaru mashhuurkaane khabarkaasi maxduufkaa ku tacalluqaya. Alxamdu xamdi, alxamdu kula alxamdi weeye, xamdi dhammaantiisa haabitun mid sugnaaday weeye lilaahi alla ayuu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadka kii milki ahay. Lafduljalaalahaasa laga sifaynayaa. Allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadka kii milki ahay. Maalik jamiica alkhalqi weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu milkiyaa khalqiga dhammaantiisa oo insi leh oo jinni leh oo malaa'ig leh oo dawaab leh oo keyrkood iskale. Marka mid kasta waxaa lagu idlaaqaa caalam, oo waxaa la yidhaha caalamulinsi, caalamuljinni, ilaa gayri daalika weeye. Allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadka kii milki ahay, ama rabbi alcaalamiina murabbilcaalamiina makhluuqaadka kii barbaariyey ahay. Allihii arraxmaani naxariista caamkaa naxariisanaayey, allihii arraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanaayey. Biraxmati waxaana weeye raxmadu iraadatu alkhayri liahlihi weeye, khayr oo lala doono ahalkiisa lala doono. Maxaa yeele hadda raxmaanidu waxa weeye markaasi waxay ka caamsan tahay raxiimiday ka caamsan tahay. Maxaa yeele raxmaanidu saan horuu soo marnay almucamimi raxmatahu fi dunyaa cala almuslimiina wa cala alkufaari weeye, oo naxariista Ilaahay caamka ah oo adduunyadan taallo weeye, oo gaal iyo muslim markaas Ilaahay u naxariisanaayo. Maxaa yeele adduunkan gaal iyo muslim Ilaahay naxariistiisa ayuu wada helayaa. Marka lafduljalaalahaasaadna ka wada sifeynaysaa. Allihii arraxmaani naxariista caamkaa oo guud ahaaneed naxariisanaayey, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanaayey. Maxaa yeele raxiimidu waxay khaas ku tahay dadka muslimiintaa ayay khaas ku tahay markii maaragtay qiyaamada la tago. Almukhasisi raxmatahu fi laakhirati cala almuslimiina duuna alkufaari weeye. Allihii maaliki yowmiddiini abaalmarinta maalinteeda kii milkiye ahay wax kasta. Allihii maaliki yowmiddiini jaazinta ama abaalmarinta maalinteeda maaliga ahay oo wax walba isagu milkinaayey. Hadda maaliki iyo maliki labadaas qiro ayaa la akriyaa, laba qiro oo sabciyataana waaye, oo midda waxaa weeye alifkaas laga xasaayo maliki ayaa leeyahay, wasfiguna waa daahir. Midda kaleentood aliftaa la sugaaya, waxaana ku sugan ishkaal, oo waxa weeye ishkaalku Maalik waa ismu faacil weeye, idaafadiisuna waa lafdiye weeye, oo markaasi tacriif ma faa'iideyneyso. Markaasaa waxaa la leeyahay see markaasi macrifo loogu sifaynayaa nakiro, laakiin waxaa looga jawaabayaa bianna maxala kowni idaafati ismi alfaacil lafdiya in lam yakun ayaa leeyahay markaasi bimacna zamaan almusamir. Haddii kaleentood waxaa weeye idaafadiisu xaqiiqiyo waaye, oo markaa dadka culummada waxay yidhaahdeen haddii alifta la sugo ishkaalaa gelaayo, oo waxaa leeyahay Maalik waa ismu faacil, idaafadiisuna waa lafdiyo, taxriifna faa'iideyn mayso. Marka see macrifo markaasi nakiro loogu sifaynaya waa xagga carabidan ka hadloweyna. Laakiin waxaa la leeyahay markay maaragtay ismu faacil oo markaasi waxa weeye ismu faacil loo la idaafeeyo waa markaas oo lafdiye ah, waa markayna ay maaragtay aysan ahaynin bimacna zamaan zamin oo mustamira. Haddii aan saas markaasi idaafadu xaqiiqiyo waaye, alxasil waxaa waaye ismulfaacilku Haddii xaal loola qasdaa la yidhi istiqbaal, idaafadiisu lafdiyaa la yidhaahdaa. Haddii maaragtay maalin loola qasdo ama dawaamne, sida sha'niga awsaafta ilaahay uu yahane, idaafadiisu xaqiiqiyo waayo. Waxaasoo dhanna qur-aanka ayaa laga qaadanaya. Marka waxaa la leeyahay waxay markaasi idaafadaanu xaqiiqiyo waa leeyahay. Waxaa culimmadu isu khilaafeen marka labada qiro in la yidhaha maaliki yowmidiin iyo maliki in la dhaho yaa fadli badan, oo masalanba yaa xayl dheer xagga maaragtay qirada yaa ku xayl dheer amba macnaha ay keenayso. Culamada waxay yidhaha markaasi melig maliki in la yidhahdo ayaa caamsan oo xayl dheer ay dheheen, maalik xayl dheer. Maxaa yeele waxaa leeyahay kullu melikin maalik walaa cagsa. Melig kasta, boqor kasta Maalik waa yahay, laakiin Maalik kasta boqor ma aha. Maxaa yeele boqorku waxaa weeye wuxuu leeyahay asagoo dadka dhan xakuma ayuu haddana mulki oo khaas ayuu iska leeyahay. Marka asagoo meliga ayuu haddana Maalik yahay, laakiin maaliga qofka xoolaha le melig ma naqon karo. Haddana meliga amarkiisu wuxuu ku fulayaa maaliga, maxaa yeele ninka boqorkaahu wixii markaasi xoola lahoo maalikiin oo maal leh asaga ayaa xakuma. Haddana waxaa weeye maaligu kuma tasarufi karaa la yidhi maalkiisaa la yidhi ilaa can tadbiiri melig, meliga tadbiirkiisa maahe. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, maaliga ayaa ablaq sii ah oo sii xayl dheer. Maxaa yeele waxaa ku sugan waa la yidhaha ziyaadatu binaa. Maxaa yeele aliftaa ziyaadada ah ayaa waxay keenaysaa kasratu sawaabay keenaysaa. Maxaa yeele haddii alifti ay markaasi ziyaado ay noqoto, waataw dhaha rasuulka alayhi salatu salaam soo mari jirnay, laa aquulu aliflaamiim xarfun bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun walxasanatu bicashri amhaaliha. Oo marka waxa weeye waxay leeyihiin marka haddii Maalik la yidhaah oo ziyaadadaas aliftaa ay timaado, ayada ayaa markaasa maadaama xuruufta qur-aanka xaraf kasta markaasi xasana gaara uu leeyahay, ziyaado ayay markaasay keenaysaa. Ho ziyaadatul binahaas ayaa waxay kutusinaysaa kasratu sawaabay dheheen. Sidaasaa la yidhaha. Laakiin hadda qirada waxaa markaasi ablaq sii ah sida loo badan yahay maliki in la yidhaahdo, allihii maaliki yowmidiin ama maliki yowmadii la yidhaahdo, abaalmarinta maalinteeda boqorka ah. Ilaahay waxau dhihi doonaa subxaana watacaala liman ilmulku lyowm, markii khalaaiqda la isu keeno, yaa iskale mulkiga maanta? Shib ayaa la leeyahay, waa la aamusayaa. Markaasuu isagu isu jawaabo wuxuu leeyahay lilaahi alwaaxid alqahaar. Haddii ilaahay suuratu Ghaafir aan u tegi doonaa, ilaahay ka waaxidulqahaarka ayaa iskale. Ama dadka ayaaba uga markhaati kacayo, khalaa'iqda ayaa waxay leeyihiin lilaahi alwaaxid alqahaar. Haddii ilahay yidhahdo maxalka tafsiirka meeshaas ayaan ugu tegi doonaa haddii ilaahayna gaarsiiye. Marka hadda inta hadda laga soo sheegay sana ayay ahaaday. Qaybtan kaleentood markaas iyaduna waxay noqonaysaa munaajaatu rabbi waaye. Ilahay wuxuu leeyahay haddana subxaanahu watacaala iyaaka nacbudu. Quuluu, waxaa culammadu waxaa lagu qadirahay dhaheen quuluu in lagu soo qadiro ayaa macnuhu iskula xirmi karaa. Oo masalanba dadkii makhluuqa ilahay wuxuu farayaa quuluu dhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowmi iddiin. Dhaha haddane iyaaka adiga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga ayaa nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Haddana amba waxaa leeyahay iltifaadaa ku jira oo markii waxaa weeye ilaahay lasoo faaleeyey, ilaahay naftiisa uu soo faaleeyey, iltifaad ayaa ku jira. Oo masalanba dadkii markaasi makhluuqi ilaahay uu leeyahay dhaha quuluu dhaha inta ba laga keeno quuluuda inta lasoo geliyo waxaad tidhaahdeen iyaaka adiga ayaan nacbudu ku caabudaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa lala khidaabaya. Qofku markuu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin uu leeyahay, ilaahay subxaanahu watacaala ayuu la khidaabaya. Munaajaadka ilaahay ayuu ku jiraa. Iyaaka nacbudu macnaha waxaa weye iyaaka waxaa weye mafcuul oo muqadamo waaye, wanacbudu waxaa loo hormariyana waxaa waaye xasri inay faa'iideyso iyo ikhtisaas. Wa iyaaka nastaciino waa ku cadfantaa weeye, macnaha waxaa weeye laa nacbudu ilaa iyaaka weeye, ilaahayow ma caabudayna ilaa adiga mooye, walaa nastaciinu ilaa bika, adiga mooyaane cid kalena kaalma kama dalbayno. Maxaa yeele adiga ayaa sifaadkaas xaqiiqa ku ah inaad maara in lagu caabudo ilaahu adaa xaqiiqa ku ah.
Oo cibaado adaa mutaystay, kaalmo in la weydiiyene Ilaahu adigaa mutaystay si xaqiiqaha. Macnaha waxa weeye yaa man haadaa sha'nuh, Allaha sidaan sha'nigiisa uu yahayow oo cibaadada mutaystay, haddana waxa weeye isticaanada asagu iskale oo asaga laga kaalmo dalbaayow, nakhusuka bilcibaadati, cibaadada ayaan kugu gaar yeelaynaa, iyo isticaanada kaalmo dalabka weeye. Waxaa la yidhahdaa xagga balaaqada taraqi min alburhaan ila alcayaana la yidhahda, waalgayba ila alxuluur. Waa tacliim Ilaahay uu tacliiminayo addoomankiisa, Ilaahay uu tacliiminayo. Maxaa yeele addoonku markuu Ilaahay si xaqiiqo ah markaas ugu xamdiyo oo rabbul arbaaba, qalbi xaadirana uu markaasi uu la yimaado, addoonku wuxuu naftiisa ka helahaa layidhi wax u dhaqaajiye Allahaas oo markaasi uu faalaynaayo inuu markaasi waxa weeye uu aad iyo aad u qaabilo, oo markaasi waxa weeye Ilaahaas ayuu markaasi aad iyo aad ugu qaabilayaa weye. Taasay markaasi keenaysaa. Iyaaka adiga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, ey nakhusuka bilcibaadati, cibaadada ayaanu kugu gaar yeelaynaa oo tawxiid iyo keyrkiisa ha weeye. Adiga ayaan markaasaan kaa dalmaynaa, wanadlubul macuunata cala alcibaadati wa gayriha, kaalmo ayaana Ilaahu kaa dalbaynaa cibaadadaada aada noogu kaalmaysa iyo kayrkeedaba. Wa iyaaka adiga ayaa nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Marka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala la faaleeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala markaasi asaga cibaadadii lagu khaas yeelay oo Ilaahay munaajaadkiisii la sameeyey, waxaa marka meeshaas imaanaysa qofku markaasi Ilaahay inuu wax weydiisto. Ilaahay markii la faaleeyo qofka waa ajiibaya. Marka maadaama lays ajiibaayo, intaas markii la soo yidhi ijaabadii Ilaahay subxaanahu watacaala ay dhowdahay, ayaa markaasaa ducaa la isfaraya. Oo hadda qaybtan saddexaad waxaa weeye duco waaye. Marka quuluudi ayaa ku qadiran, haddana dhahu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala ihdinaa na hanuuni. Ducadaba marka Ilaahay la baryaayo waa in marka hore Alla la faaleeyo, sida xadiiska nabiga ahayo nabiga calayhi salatu wasalaam maalin waxau arkay nin ducada markaasi tuugmada Ilaahay toos u bilaabaayo, masalan allahuma rabbanaa iska leeyi. Markaasuu nabigu waa degdegtow dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala markaad baryayso Alla faalay, sifa Allah ku faalay, kabacdi aniga igu salliyow dhahay, so anigu ku salli, kabacdi markaasi Ilaahay wax weydiiso. Masalan waxaa weye inuu yidhahdo alxamdu lilah wasanaau lilah washukru lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, kabacdi markaas ayaa ducadu markaa ijaabo loo rajeynaa. Laakiin haddaad ka bilowdo allahuma rabbanaa, inkastoo Ilaahay ku ajiibi karo, ma ahan asluub maahan taas. Waxaana ka fahmaysaa hadda suurat alfaatixa ayaad ka fahmaysaa qaabka Ilaahay subxaanahu watacaala u dhisay suuradda. Ihdinaa na hanuuni Allow, zidnaa hidaayatan weeye, hanuun noo ziyaadi, nana daa'imi weeye. Hidaayada waxaa lagu idlaaqaa cala adalaala wa tabyiin weeye. Marka maxaa yeele waxaa laga fahmaya Qur-aanka wa amaa samuudu fahadaynaahum ow dha Ilaahay. Fahadaynaahum taa macnaa bayanaa lahum weye, dariiqa ayaan u caddayna xaqa. Labada xataa waa lagu idlaaqaa markaasi maca alwusuuli lilkhayr, laakiin hadda meeshaan weliba labadaasaa loola jeedaa. Ihdinaa na hanuuni asiraada, dariiqa nagu hanuuni, almustaqiima oo toosan. Ilaahu dariiqa toosan nagu hanuuni. Ka bedel markaas siraada aladiina kuwii dariiqoodii Ilaahu nagu hanuuni, amba wadadoodii ancamta aad u nicmaysay calayhim korkooda, ood hidaaye aad ugu nicmaysay. Waxay markaasi la macno tahay Ilaahay qowlkiisa haddii Ilaahay yidhahdo suuratu Nisaa ugu tegi doonaa, fa ulaa'ika aladiina fa ulaa'ika waxaan ilahay fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waana ambiyada khaasatan oo marka la leeyahay siraada aladiina ancamta calayhim waa intaan hadda la sheegay. Waxaa weeye ambiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii. Marka ambiyadii loo hormarshay. Qaar waxay yidhahdeen asxaabu Muusa wa Ciisa waaye qabla taxriif wa naskhi, intaan shareecadooda la taxriifin oo la nasakhin. Laakiin hadda sida caamkaa weeyo ayaa la rajaxayaaho, sida hadday naska ku cad waxaa weeye Ilaahay dadku u nicmeeyey oo nabiyaashi ah, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, kuwaas waddadooda Ilaahu nagu hanuuni. Siraada aladiina kuwii waddadoodii Ilaahu nagu hanuuni Ancamta aad u nicmaysay calayhim korkooda aad u nicmaysay, kuwa aad u nicmaysay. Nicmada ilaahay de wax lasoo koobi kara maahano, waa tawdha ilaahay wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan ilaahay nicmadiisa ma soo koobi kartaa. Oo hadda nicmada loo nicmeeyey nicmatu kada wa kada iyo la dhihi maayo, haddana waa kasii bedeli kartaa oo markaasi mawsuulkaas ayaad ka bedeli kartaa siladiisa. Hayrilmaqduubi calayhim kuwa loo carooda kayrkood ahaad dhihi kartaa, ama waad shafaa ka dhigi kartaa oo kuwaasoo hayrilmaqduubi kuwa loo carooda kayrkood ahay calayhim korkooda oon loo caroonin. Kuwa loo caroodo maqluubu calayhim sida nabigu dhahay alyahuudow dhahay, yahuudda waayo, yahuud ilaahay waa u carooda, waa ku tegi doonaa. Hayrilmaqduubi calayhim korkooda kuwii loo carooda kayrkooda oon loo caroonin, ilaahow maaragtay dariiqoodii nagu hanuuni. Walalaaliina walaa kayra alaaliina kuwa luma kayrkooda ahay, ama walalaaliina walaa kayra alaaliina kuwii lumay kayrkooda jidkooda ilaahu nagu hanuuni oo bedelkii aad ku wadi. Amase kuwaasoo khayrilmaqluubi calayhim korkooda kuwa loo carooda kayrkooda oon loo caroonin, kuwa loo caroodana yahuud waaye. Walalaaliina walaa kayra alaaliina kuwa lumay kayrkooda ah oo aan lumin. Laaliintuna waxaa weeye nasaaro waaye, maxaa yeelay waxay ku cibaadaysteen jahligay ku cibaadaysteen. Sida xadiiska nabigu ahay calayhi salaatu salaam, laaliintu waxa waaye maaragtay waa nasaaro waaye. Maqluubu calayhimna markaasi alyahuudow dhahay rasuulku calayhi salatu salaam. Nasaaradana waxay ku yihiin waa towdha ilaahay wa adlaluu kasiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Haddii ilaahay yidhaahdo suuratulmaa'ida ugu tegi doonaa. Marka qoladaas waaye, marka kuwaas wadadooda nagu hanuuni ayaa la leeyahay. Hadda markii ducadaas la akriyo oo saas faatixadii ducadaas la akriyo, waxaa la sunneeyaa in marka qofka qaari ah oo qofka akrinaayo faatixada amase qofka dhegaysanaayo waxaa loo sunneeyaa inuu yidhaahdo aamiin ou dhaho. Lafdiga aamiinna sidiisaba qur-aanka maarata faatixada ka mid maaha, qur-aankana ka mid maahan, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin in qofka qaari'ulfaatixaha faatixada akrinaayo inuu la yimaado ayaa la sunneeyaa, ayadoo sagta ladiifa lala imaanayo sidii loo kala saaro wixii qur-aana iyo waxaan qur-aan ahayn weeye. Waana ismu ficil weeye sida saxiixa weye, bimacnaa aamiin istajib weye, ilaahuna ajiib waaye, ilaahuna ajiib waaye. Oo saasaa markaas aamiintu ay markaasay waxay u tahay ismu ficilkaasoo ilaahowna ajiib ayaa markaasaa laga wadaa. Marka aamiin la yidhaahdo miimta la shido iyo markaasi la khafiifiyo intaasba waa banaanta. Aamiin marka la yidhahdo walaa aamina albeyt alxaraam waa taw dhaha ilaahi subxaana watacaala. Marka aamiintu markaas waxaa weeye sidaas ayaa loogu baahan yahayo waa la sunneeyaa. Maxaa yeele sunnada saxiixada oo sariixa oo saabitada oo mar walba soo noqnoqotay sidaas ayay caddaynaysaa. Arrintaasna waxaa tusinaysa xadiis imaam axmedkiisa iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi oo laga wariyey Waal ibni Xujr, waxau dhahay samictu rasuulallahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka ilaahi ayaan maqlay qara'a isagoo akriyey kayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Faqaala Jibriilna wuxuu dhahay aamiin ayuu dhahay, asagoo madda bihaa sawtahu sawtkiisa kor ugu dhigaaya. Salaaddu markay jahriye tahay aamiin imaam iyo ma'muum kulli waa leeyihiin. Weliba markii imaamku aamiinta hamsadaas uu bilaabo ayaa ma'muumiinta ay ku daysanayaan, laakiin in aamiinta imaamka loogaga hormaro lama rabo. Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim ayaa iyaguna weriyeen oo Xaakim saxiix yeelay. Waxa uu dhahay nabigu calayhi salatu salaam xadiisa rabbi ikfir lii aamiin, ilaahu idhaaf aamiin ou dhahay. Dabaraani iyo Bayhaqi waxay weriyeen lafdi isaguna ahay markaas nabigu calayhi salatu salaam waxau dhahay aamiin saddex jeer ayuu dhahay. Dabaraani isaguna xadiiskiisa oo Wakiic uu soo bixiyey Ibnu Abi Shayba markaas Abi Maysara uu ka wariyey, waxau dhahay Jibriil markuu uu akriyey oo nabiga ku akriyey faatixada uu ku dul akriyey oo markaasi uu soo gaaray walalaaliina ayuusay Jibriil nabigu waxau ku dhahay qul aamiin aamiin dha Nabi Maxamedow. Markaasuu nabigu aamiin dhahay. Aamiintan hadda xikmada loo leeyahay maadaama la soo duceeyey oo ducadu ay kasoo bilaabanaysa faatixada ihdina siraat almustaqiim ay kasoo bilaabato, hadda ducadaasaa la aamiininayaa. Masalan ba haddii qof ducaynaayo ducada waa la aamiinsanayaa.
Maxaa yeele hadda imaamku markuu faatixada uu akrinaayo oo markaasi uu leeyahay ihdina siraad la dhegaysanaayo, ila waa la maqlaayo oo dhegaysanayaa oo qiradiisaa la dhegaysanayaa. Markii faatixada uu dhameeyo qaybta ugu dambaysana ay duco tahay, de ducadii baa laga aamininayo allahuma stajibaa leeyahy. Haddee faatixada banaan khaarijkeeda haddii la joogana lamid waayo. Ibnu Maaja xadiiskiisaha jiro Sayd Cali laga wariyey oo Sayd Cali waxau dhahay rasuulkaan maqlay markii uu yidhaahdo walalaaliina inuu dhahayo aamiin. Saxiix Muslimka xadiiskiisaha Abu Daa'uud laga wariyey iyo Abu Daa'uud aan dhihi lahaa iyo Saxiix Muslimka iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, Abi Muusa Alashcari saxaabiga laga wariyene waxau dhahay rasuulka alayhi salaatu salaam idaa qara'a, yacnii imaamku markuu akriyo gayri lmaqduubi calayhim wala daaliin, faquuluu dhaha dadkii ma'muumiinta ahow aamiin dhaha, yuxibukum ullah, Allah idin jeclaanaayo. Xadiis Bukhaari iyo Muslim leeyihinaa jirta iyo asxaabu sunan isaguna iyo Imaamu Axmed iyo Ibnu Abi Shayba iyo keyrkood oo Abi Hureyre laga wariyey ana rasuulallahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi idaa amana alimaamu, imaamku markuu aamiinsanaayo fa aaminuu la aamiinsada. Imaamka in looga hormaro hadda dadka caamay u badan yihiin masaajida markii waladaal laadkaas asagoo siimanayaa meel walba aamiin la leeyahay. Waxaa weeye tagtaa ku jira, xataa tagtadaas waxaa la yidhaha tagtaatu salaati sitatun, waxaa dhiga xataa tasiinta laga bilaabo kutubada. Marka hadda waxaa laga yaabaa aamiinta dadku dhahay waxba inaysan ka helin, maxaa yeele waxay kala hormarayaan imaamkay kala hormaraayaan. Nabiguna waxau dhahay idaa amana alimaanu fa aaminuu dhahay, fa inahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Maxaa yeele qofkii aamiinsigiisa oo waafaqo aamiinta malaa'igta dembigiisa kii hore ayaa loo dhaafaya, kii dambana xataa meel eedaa jirta. Waa xuquuqda Ilaahay oo saqaa'irta ah ayaa loola jeedaa. Marka haddee malaa'igtu ayagu sharcigay ilaalinayaanoo imaamka ayay la aamiinsanayaan oo aamiin hamsadaas markuu bilaabay la helanayaan ay waafaqayaan. Laakiin annagu masaajidda markaan joogno walallah intuu sii wadaaba meel walba aamiinta yeeraysaa, imaamkii markaasi la sugi maayo. Waxaa la rabaa tagta latiifaa la rabaa, asaga laftirkiisu walalaaliin hadduu yidhaahdo wax yar ayuu markaasuu aamusayaa, aamiin markaasuu le, markaasaa lala helanaya la waafaqaya. Laakiin dadka caamo weeye. Xadiis Imaam Axmed leeyahay, Ibnu Maaja iyo Bayhaqi oo Suyuudina uu dhahay saxiix weeye, xagga Caaishana laga wariyey, ana nabiya sal ly slam qaala waxau dhahay maa xasadadkumulyahuudi oo dhaha nabigu yahuudi idinma xasdin calaa shayin, maa xasadadkum cala asalaami wa ta'miin, intay idinka xasaday salaamta iyo aamiinsiga. Ibnu Caday xadiiskiisa oo Abu Hureyre laga wariyaa jira, isagana waxau dhahay rasuulku wuxuu yidhi ina alyahuuda qoomun xusadun ou dhahay, yahuud waa qoom xaasidnimo badan, islaamkay xasdaan. Xasaduukum calaa halaasatin, saddex ayayna idinka xasdaayaan rasuulku. Waa ifshaa u salaami, salaamta la faafaayo dadka muslimiinta markay isla kulmaan assalaamu calaykum lays yidhaahdo, wa iqaamatu safi, safka salaadoo la oogaayo, iyo wa aamiin, saddexdaas ay idinka xasdaayaan. Daylami xadiiskiisa ah jiro Musnadulfirdows oo Anas laga wariyey, waxau dhaha rasuulku man qara'a bismi illaahi araxmaani araxiim qofkii akriya, uma qara'a faatixata alkitaab akriya, uma qaala yidhaahda aamiin, lam yabqa malakun fi samaa'i muqarabun ilaa istakfara lahu. Malag muqaraba samada ku baaqi noqon maayo ilaa dembi dhaafku u weydiinaya. Xadiis Tirmidi uu leeyahay oo markaasi Nawaadirul Usuul kitaabka la yidhaha u dhigaayo Anas ibnu Maalik laga weriye, waxau dhahay rasuulka alayhi salatu wasalaam in Allaha subxaanahu acdaa ummatii halaasan, Ilaahay ummadayda wuxuu siiyey saddex lam tucda axadan qabla, axad ka horreeye aan la siin. Waa assalaam, salaamta oo taxiyada ahluljanna ah, sufuufta malaa'igta iyo aamiinta weeye. Ilaa maa kaana maaragtay Muusa wa Haaruun. Macnaha waxaa laga waraa Abu Cabdullahi waxau dhahay Muuse waxaa weeye Fircawn uu habaaray, Haaruunna waa ka aamiiniyey. Saas wey waatau dhahay Ilaahay qad ujiiba dacwatukumaa fastaqiimaa. Marka hadda aamiintaanu waxay culummadu yidhaahdaan waxyaabaha khawaasta ummatul Maxamed ayay markaasay maaragtay khaas ay ku tahay. Marka hadda amuuraha xagga faatixada iyo khilaafka maaragtay waan soo marnay, maaragtay wujuubu qiraa'ati alfaatixa, Imaamu Maaliki, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo jamhuur culamaai faatixada in la akriyo waajib inay tahay ayay ku tageen. Haddana ay mutacayana ay tahay fi salaad, salaada ay ceynoogeyso, wax kalena aan markaasi aan lagu bedeli karin. Xadiiskii waxayna u daliishadeen Cubaadata ibnu Saamid oo rasuulku inuu dhahay laa salaata liman lam yaqra' Fiiha bifaatixati alkitaabi oo xadiis saxiixayn ahay, iyo xadiiska Abu Hurayra, man sallaa salaatan qofkii dukada lam yaqra' fiiha auna ku akrin faatixatulkitaab fahiya khidaajun, saddex jeer u dhahay, waa markaasi kayru tamaam weeye. Marka waxaas waana soo hormareen. Abu Xaniifa waxau dhahay faatixadu ma ceynoobayso qofka musalliga, bal waxaa waajibka ku ahaw dhahay aayad oo qur-aanka kamida oo dawiila inuu akriyo ama saddex aayadood ou akriyo oo gaagaaban. Isagu laakiin wuxuu xujaysanayaa faqra'uu maa tayasara minhu ama maa tayasara min alqur'aani, qur-aanka wixii idiin sahlan akriyaa layidhi. Iyo xadiiskii acraabigii oo salaada ku dheelaayo suma qra' maa tayasara macaka min alqur'aani u dhahay, qur-aanka wixii kuu sahlan micgaaga aad taqaana akri, mee faatixa ma sheegina u leeyahy. Marka hadda baabkaas hadda horaan usoo marno, hadda ku laalaaba mayno halkaas. Marka insha allahu tacaala waxaanu kusoo gaabinaynaa faatixadii macnaheedii. Haddii ilaahay yidhaahdana insha allahu tacaala casharkeenna soo socdo 15aad waxaanu bilaabi doonaa suuratu albaqara ayaanu bilaabi doonaa insha allahu tacaala iyo wixii markaasi ku tacalluqaayo. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.